Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idiin diyaarinay. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo safarkiisii ugu horreeyay ee gudaha dalka maanta ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ammaanka looga hadlayo la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ee ku sugan Beledweyne. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo digniin culus u diray ganacsatada qaadka keenta Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniino la xiriira duufaano kusoo wajahan gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weerar afka ah ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland oo xukun dil ah ku riday nin loo haystay fal isugu jira kufsi iyo dil. Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan hogaamiyeyaasha wadamada G20 oo war ka soo saaray tallaalka COVID-19. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniina ay soo galayso 22-ka bisha 11aad Nofembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku dhagaysateen. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa idila socodsiinaya soona saaray warka. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee gudaha dalka waxa uu maanta ku gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ujeedka u tagay Baydhabo ay tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada ka imaanaya ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka amniga. Waxaana sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble inta uu joogo Baydhabo uu xariga ka jari doono mashaariicyo laga hirgeliyey, kuwo kalena uu dhagaxdhig ku sameyn doono. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, waxaana uu kaga mahadceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in socdaalkiisii ugu horreeyay ee gudaha dalka uu ku yimaado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in shacabka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintoodaba ay uga mahadnoqayaan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, safarka uu ku tagay Baydhabo.
Waxaa sharaf weyn noo ah in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ugu horreysay iyo Kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha.
Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda Soomaaliya ay qayb ka tahay socdaalka uu u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay hogaanka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan mashaariicyada laga hirgelinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka Baxnaano.
Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reyreyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed.
Waa safarkiisii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii uu xafiiska joogay uu ku tago magaalo ka tirsan gudaha dalka, gaar ahaan xarumaha maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in magaaladii ugu horreysay uu halkaasi safar kuga tago. Markan Beledweyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan looga hadlayo dhanka amniga la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan inooga soo diray Beledweyn.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka oo ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyada kala duwan ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulankaoo looga hadlayay xaqiijinta ammaanka iyo diyaargarowga munaasabada caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka. Marka uu kulanka soo dhammaaday, waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Mudane Maxamed Meeris Cisaaq.
Waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo laamaha amniga kala duwan qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Shakiil Walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa wafuud kala duwan oo heerkeeda sarreeyo, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaan ku yidhahdaa taas ayadoo maaragtay jawgeeda hadda u sarreeyo ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Haddana maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waxaa loo korgalayaa in maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne la isku hadlayn karo, maxaan ku yidhahdaa noqoto magaalada nabdoon oo xasiloon oo lagu qaban karo maaragtay sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheeg maalmahana soo aadan. U diyaargarow xoogan ayaa ka jira magaalada Beledweyne. Dhammaan hadday ahaan lahaayeen laamaha amniga iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada rayidka magaalada Beledweyne, waxay isku tacalluujinayaan inay maaragtay sheeg qayb ka geystaan gaaraan halkaan aan ku damashlayn doono maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa iyo dhammaan maaragtay sheeg micnihii madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka horta wuxuu daaranaa qaybo badan ayuu daarsanaa, oo ugu horreeya amniga magaalada Beledweyne sida loo xaqiijin lahaa, waayo magaalo maaragtay sheeg micnihii waad ogtahay, waad dareemi kartaa, magaaladan waa magaalo aad u ballaaran, amnigeeda iyo maaragtay sheeg micnihii kooxaha nabadiidka inay kusoo dhex duntaan ee la diidan yahay in magaalo la isku hadlayn karo, wufuudda intaas leeg oo baaxaddaas xambaarsanna in magaalo safetygooda iyo amnigooda maaragtay sheeg damaan qaadi karta inay noqoto ayaa muhiimadda u ahaa. Kulankana intaas ayuu daarnaa. Wax kaloo hadda caqabad kaloo maaragtay sheeg jirta ma jiraan. Qodobo waa laga soo saaray, qodobadaas ayadaana waa wax maaragtay sheeg top secret ah, waana rajaynaa insha Allah tacaala in lagu guulaysan doono insha Allah tacaala billahi karim wax caqabad.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin culus u diray ganacsatada qaadka keenta gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii Maanta goob fagaaro ah lagu gubay jaad aad u tiro badan, islamarkaana laga soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay in si sharci darro ah loo keenay gudaha dalka. Goobta jaadka lagu gubayey ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana jaadkaasi lagu soo qabtay howlgal la sameeyey, howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen isla nawaaxiga degmadaasi. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudisho, oo warbaahinta la hadlay gubidda kadib ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ay gubeen jaad cadadiisu ahaa 184 jawaan oo madow ah oo laga soo kala qabtay amaba lasoo kala qabtay 17-kii ilaa bisha 20-keedii ee Nofembar. Waxa uu sidoo kale sheegay in 72 jawaan oo madow ah oo jaad ku wada jira lasoo qabtay 14-kii ilaa 17-kii bishan gudaheeda. Guud ahaan khaadka la qabtay ayaa waxaa lagu sheegay in tiradoodu ay dhan tahay 256 jawaano oo madow ah kana buuxan jaad. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in maanta ay ku gubeen fagaaro ku yaala saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana uu jaadkaas uu sheegay in dalka la soo geliyey iyada oo aan weli xayiraadii COVID-19 aan weli laga qaadin.
Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulaya qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo sidoo kale soo qabqabashada waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan kuwa sharci darrada ah loo keeno gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda dowladda Kenya ay madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay ka codsadeen in loo fasaxo khaadka la keen jiray gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in guud ahaan khaad laga keenay dalka Kenya aan la keen karin gudaha dalka, islamarkaana ay dowladda meel adag ka istaagtay. Hase yeeshee ganacsatada qaadleyda ee dalkaasi Kenya ayaa iyana dowladda Soomaaliya ka codsaday in ganacsigooda loo fasaxo, maadaama ay sheegeen in xaalado kala duwan ay wajahayaan. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Maxamed Cali kuna saabsan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, isagoona sheegay in uu Fahad Yaasiin yahay milkiilaha dowladda, hadba halka uu rabo u hogaaminaya madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ku qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Sheekh oo ka qayb galay barnaamij dood ah oo ay soo qabaqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda inuu ka shaqaynayo waxa uu ku tilmaamay dumin siyaasadeed. Xasan Sheikh oo arrimahani kasii hadlayey ayaa ku tilmaamay Fahad Yaasiin inuu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya ee la sheego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa geesta kala xusay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu kala diray, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena uu dumiyey ciidamada booliiska.
Iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waayo. Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabta hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raacdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegaya waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiile waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida wax walba magaca ay leeyihin inaan u bixinaan rabnaaye.
Fahad madaxtooyadu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay-adda nabad sugiduu tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey, nabad sugiddu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isiga waay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa geesta kale uu ku dooday in xilli sii horreysay si hoose ula hadlay Fahad Yaasiin, balse weli uu ka shaqaynayo dumin siyaasadeed.
Saaxiibkay Fahad, wiilkayga, disaster uu ka shaqeeye waay, waana u sheegnay caawana publicna hoos waa ugu sheegnay, publicna caawaan ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulana uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay-ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno. Waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaan.
Eedaynta Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf meel sare gaaray uu u dhexeeyo hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka.
Mahadsanid Cali Maxamed Cali. Markaan maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxay xukun dil ah ku riday nin loo haystay fal isugu jira kufsi iyo dil uu ka geystay gobolkaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan dheereynaya.